Allah u naxariistee, inta uusan geeriyoonin ka hor waxaa niyadiisa ku jirtay arrin aad u wanaagsan oo ay dadka Soomaaliyeed dhammaan markii ay maqleen geeridiisa ay aada ugu naxeen, islamar ahaantaana ay la jeclaan lahaayeen in waxaasi uu ku fikirayey uu sameeyo uuna dhaqan geliyo, laakiin maysan dhicin oo tii Rabbi ayaa ka soo hormartay. Sheekada wiilkan da-da yar ayaan ku hayaa ee fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-ka sidoo kale page-ka Axmed Wacane, muuqaalkan like saar si asxaab badan uu gaaro, kana mid noqo saaxiibada mar walba nagu xiran oo halkan nala joogto. Allah u naxariistay wiilkan lagu magacaabo Maxamed Cabdiraxmaan Jilbadhige oo sawirkiisa halkan idinkaga muuqda, 2 maalin ka hor ayuu soo geliyey bartiisa Facebooka in uu yaro xanuunsaday, islamar ahaantana uu tagay isbitaalka weyn ee markaasi ku yaala magaalada Hargeysa, kaasi oo lagu magacaabo National Hospital. Qolooyinka isbitaalka ayaa markaasi, sida qoraalkan idinkaga muuqata, waxay u sameeyeen baaritaano kala nooca, iyagoo ay kula talayeen in markaasi la jiifiyo qeybta emergency-ga, taasi oo ka dhigan in xaaladda soo wajahday markaasi ay aada u adkeyd, laakiin asiga uu fududeysanayey. Waxa uu sheegay in ay xumo daran ama qandho ziyaadaha ay haysay, laakiin uu markaasi halkaasi uu ku sugnaa emergency-ga. Waxa uuna sheegay inay usoo duceeyaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, uuna jecel yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan leh uu halkaas ama qeybta emergency-ga ama gargaarka deg deg ah in uu ka baxo uu rajeynayo. Sidoo kale, sida qormadan idinkaga muuqata qeybteeda hoose, waxa uu ku xusay in xumadaasi ama qandhadaasi ay ka baajisay qorshooyin badan iyo barnaamijyo badan oo markaasi uu waday uuna damacsana, oo ay ka mid tahay waxbarashadii, sidoo kale ay ka mid ahayday hooyadii in uu doonayay inuu dhakhtar dalka Etoobiya inuu u wado. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu ka baaqday aroos markaasi uu dhiganayay fanaanka da-da yar ee lagu magacaabo Cali Zaki, in waxyaabahaasoo dhan ay ka baajisay xumadaasi qabatay. Laakiin arinka dadka Soomaaliyeed aada u soo jiidatay ilaa iyo haddana ay falanqeynayaan waxa ay tahay in uu yarkaasi doonayey in uu markaasi hooyadii uu aadiyo dhakhtar iyo in uu caafimaad dibadda u wado si uu ula soo tacaalo, laakiin Allah u naxariistee tiisa ayaa ka soo hormartay oo markaasi waxa uu noqday qof intuusan hooyadiiba u gargaarin asaga ka hormara oo dhankaa iyo markaa aakhiro aada. Allah u naxariista ayaan leenahay, Rabbi naxariistii janno ha ka waraabiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanay inay u duceeyaan oo qabrigiisa waasac Ilaahay ugu dhigo, sidoo kaletana hooyadii macan in uu Ilaahay caafimaad deg deg ah oo saraaca ah uu siiyo. Yarkan waxaa lagu magacaabi jiray Maxamed Cabdiraxmaan Jilbadhige. Facebookiisa ayuu sidan kusoo qoray sideedii muuqata. Dhammaanteena waxaan leenahay mar kale Ilaahay u naxariiso. Fadlan intaas ayaan kusoo gabagabanaya. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oodna soo booqata muuqaalkan, like saar si asxaab badan u gaaro, kana mid noqo. Haddii YouTube-ka ka daawanay, subscribe dheh. Haddii page-kaad ka daawanaysana, follow dheh oo nagu soo biir. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.